Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo ay sii kululaanayaan dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan booqasho ku tegey Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Markii uu xaggaa tegey, uu bilaabay inuu la hadla ciidamada militariga Israa'iil. Maxaa ku qabsaday halkaas? Arrin yaab leh ayaa meeshaa ka dhacday galabta. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Dhanka kale, waxaa gebagaba maraysa doorashada dalka Maraykanka. Waxaa ololihii ugu dambeeyey wada madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo haweeneyda hadda ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris. Laakiin waxaa yaab leh, dad Soomaaliyeed ayaa hadda waxay leeyihiin ha loo codeeyo Donald Trump. Waan isla arki doonaa. Waxaan idin hayaa wiil Soomaaliyeed oo ka mida taageerayaasha dalka Maraykanka ee u codaynaya ama raba in loo codeeyo Trump. Maxay tahay waxa uu ku doorbiday? Muxuuse Trump ka aaminsan yahay Soomaalida iyo Muslimiinta? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaad ku maqli doontaa xafiiska Netanyahu fadeexadii ka taagnayd iyo sirtii bannaanka lasoo dhigay ee tuhunka badan dhalisay. Ugu dambayn, warbaahinta waxa ay hadda qoraysaa cidda ay sheegtay maxkamadda in looga shakisan yahay ama judge-ka uu soo gudbiyey. Waa kuma qofkaasi? Waan isla eegi doonaa. Waa nin aad ugu dhow Netanyahu. Tan waxay mar kale fadeexa ku tahay baa laleeyahay maamulka ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Maraykankana waxa uu bilaabay in uu soo xoojiyo oo uu soo badiyo maraakiibtiisa dagaalka uu Bariga Dhexe keenayo, cabsi laga qabo Iiraan oo la leeyahay waxay u muuqataa mid wakhtiyada soo socdo duqayn doonta Israa'iil. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 1da bisha Jamaadal Uula sanada 1446 Hijriyada, isla mar ahaantana ku beegan 3da bisha 11aad sanadka 2024. Waa habeennimo ay soo gelaysa Isniin, Axadna ay sii baxayso. Waana barnaamijkeenii saddexaad. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan ololaha doorashada dalka Maraykanka ayaa waxa ay maraysaa wejigii ugu dambeeyey ama qaybihii u dambeeyey. Musharaxiinta Trump iyo Kamala Harris, nin walba waxa uu wada hadda dhawaaqii ugu dambeeyey ugu yeerayo inay dadka codkiisa siiyaan. Laakiin waxaa hadal yaab leh uu ka soo yeeray maanta Donald Trump oo ololeyn ololihiisa mar uu ku guda jiray uu taageerayaashiisa la hadlayay. Hadal warbaahinta aad ay u qaadqaaday oo looga yaabay ayuu sheegay. Hadalkaas wuxuu yahay, wuxuu leeyahay: ma ahayn sanadkii 2020kii inaan aqbalo in la iga raayay. Waa markii uu la tartamaya Joe Biden, madaxweynaha hadda xilka kasii degayo. Sababta wuxuu ku sheegay, wuxuu leeyahay: xilligaygii markaan madaxweynaha noqday waxaan hoos u dhigay dembiyada, waxaa kor u kacay dhaqaalaha, waxaan wax badan baan qabtuu leeyahay, caalamka wax badan baa iska bedelay. Haddana waxaan kusoo noqday buu leeyahay qaxootigii oo Maraykan kusoo batay, dadkii sharci darradoo tirada ka batay. Wuxuu leeyahay ammaankii oo faraha kasii baxaya, dhaqaalihii oo sii liidanaya. Marka wuxuu leeyahay aniga inaan baxa khaladay ahayd, inaan aqbalay in la iga raayay. Dee Maraykankana waxa ay sheegaan dimuqraadiyaddooda inay ku dhisan tahay in qofka laga raayo uu aqbalo. Si kastaba ha noqotee, hadda labada musharax, Kamala Harris haweeneyda hadda ku-xigeenka iyo Donald Trump, labadaba maanta waxa ay ku kala maaragtay tartamayaan ama ay ku kala socdaan lagu ay socdaalka u dambeeyey ku marayaan magaalooyinka muhiimka ama gobollada muhiimka Maraykanka ee ciddii cod ka hesho ama ku guulaysata laleeyahay waxay u muuqataa in dalkaasi ay madaxweyne ka noqonayso. Trump tusaale waxa uu hadda ka ololeynayaa ama uu dadweynaha kala hadlayaa magaalooyinka Pennsylvania, North Carolina iyo Georgia, halka Kamala Harrisna ay joogto Michigan. Michigan ay iyadana dadka kala hadlaysaa. Marka magaalooyinkan aad bay muhiim yihiin. Waxaa loo yaqaanaa magaalooyinka battle stateska, magaalooyinka lagu dagaalamo. Ciddii kusoo baxdana ay iyada marka tahay qofka muuqanaysa inay xilka qaadayso. Marka qaybaha iyo wixii kusoo kordha gadaal baan ka eeganaa. Laakiin waxaa cajiib ah, muuqaalkan waa wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada aada loo wareejinaa. Wuxuu leeyahay waa inaan u codeynaa Donald Trump. Marka dadka Muslimiinta ah waxay ilowsan yihiin Donald Trump. Dabcan Joe Biden iyo Donald Trump iyo madaxweynayaasha Maraykanka isma dhaamaan marka laga hadlaa siyaasadda Bariga Dhexe.
Iyo meelo badan bayba Israa'iil aada uga taageeraan ciidankeeda iyo siyaasadeeda. Wax weyn uma dhexeeyo, laakiin Donald Trump wuxuu uga duwan yahay saddex shay: laba Muslimiinta ay la qabaan Soomaalida, midna Soomaalida gaar u ah. Labada ay Muslimiinta la qabaan waxa ay tahay travel ban wadamada uu kusoo rogay, oo dhowr wadan ay ka mid tahay Soomaaliya, Suudaan, Yemen, Ciraaq, Syria iyo maarata kuwo kale, Iiraan. Intaasoo wadan wuxuu yidhi dadkooda ma soo geli karaan. Weligeed taariikhda ma dhicin in la dhaho dal hebel nooma iman karo, marka laga tago waagii cunsuriyadda ay jireen oo la is cunsuriyeyn jiray. Laakiin wakhtiyadan dambe, ayadoo lagu jiro 2022, inuu saas u hadlo, hadal aad bahdilaad ugu ah Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ay ahayd. Muslimiintaas kale la qabnay dalalkaas. Waxaa gaar noo ah haddana, aan intaana gaar ku gudbin, waxaa sidoo kale aan Muslimiinta la qabnaa inay dalal badan iyo dad badan oo Muslimiina ka caroodeen markuu caasimadda Israa'iil yiri safaaradda Maraykan waxaa usoo sarranayaa Jerusalem. Aad baa looga carooday. Madaxweyne Maraykana kulli way ku ololeyn jireen, waan samayn doonaa, waan yeeli doonaa, laakiin isaga wuu ku dhaqaaqay arrintaas. Dad badan oo Muslimiina aad bay u dhiibsadeen. Marka bal wiilkan Soomaaliga ila dhegaysta, kadibna waxaan isla fiirinaynaa waxa Soomaalida gaar ku ah ee Trump uu Soomaalida runtii ku ijaafeeyey.
Mar labaad waan ku celinayaa Muslimiinta oo idil meel kastoo la joogo aan hala support gareeyo madaxweynaha Donald Trump. Mar kasta waa winner waaye, asaa guulaystay. Marka inta dambena hala israaciyo. Waa mahadsantihiin.
Waaye, intaasaanu ka soo qaadanaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Ninkan odaygaa wuxuuba taagan yahay Trump ha loo codeeyo, Soomaalida iyo dadkii ula hadlaya. Waxaase cajiiba, Trump waa ninkii intuu Minnesota imaaday Soomaalidii ku aflagaadeeyey, caayay, aad u liiday, isagoo markaas ololo ku jira 2020-kii. Sidee ku iloobaysaa marka qof si gaara adiga kuu magacaabay? Weliba dhowr jeer Ilhaan wuxuu dhahay Soomaaliya ha loo diro, waa meelaan dowlad ka jirin, waa meel baaba'san. Aflagaado rasmi ah oo muuqato iyo midaan muuqan intaba Soomaalida uu u geystay. Wuxuu ku tilmaamay dad xun inay yihiin, dad liita, inay Minneapolis halleeyeen. Dee dadku waa inay damiir lahaadaan. Codkaadaad uga arsan kartaa ninkan, codkaaga uga arsan kartaa. Xilli aad dhahda Donald Trump, at least Kamala Harris adiga shakhsiyan kuuma caynba, siyaasadooda dhanba dadkan danaha iyo waxa iyaga dana u arkaan ha ka dhex eegtaan. Laakiin laba shar qofka kala doorta caqli lagu sheegaa. Laba shar qofka shar iyo khayr kala dooran karo ma ahan qofka xigmadda leh, waa qofka laba shar kala dooran karo. Marka qofka Soomaaliga ee maanta Maraykan jooga ee codaynayo ma garan kara maanta haddana Trump u codaynayo. Weliba la soco, dad badan oo Muslimiin ah oo sharci darro ah ama ku dhibaataysan inuu tarxiilayo, qoysas kale xirxiran inuu sii kala xirayo. Waa ninkii keenay in maanta qofka Soomaaliya hadduu tagay xitaa baasboorkiisa ay ku adag tahay Maraykanka inuu soo booqdo. Meeqa qoyskaada Yurub iyo meelo kale ku noolaa Maraykan tegi karin sabab Donald Trump dartiis? Marka ma garan karo qofka Soomaaliga maanta u ololeynaya Donald Trump in la taageero caqliyadda uu isticmaalayo. Waxaan sidoo kale arkay dad imaamya ah oo Muslimiin ah oo Donald Trump uu isticmaalay oo ololihiis uga faa'iidaystay. Kulemaar Donald Trump adduunku wuxuu ka joojinaa dagaal. Muxuu adduun dagaal ka joojinaa Donald Trump? Adduunka dagaalka Israa'iil asaga inay guulaystay sugi la'da, inuu guulaysto Trump ayay sugi la'da. Macnaha aad bay u danaynayaan siyaasiyiinta maaragtay Israa'iil. Marka qofka maanta dhahaya Trump annaga rajo ka leenahay waa qof aan caqligiisa meel dheer jirin. Qodobkaas meeshaan uga gudbayna, walaalaha qiimiga low. Waxaa noo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Netanyahu markuu xuduudda tegay Lubnaan iyo koonfurta Lubnaan iyo Israa'iil muxuu maanta kala kulmay. Laakiin aan marka hore ku hormarino arrin runtii naxdin leh oo yaab leh oo ka dhacday dalka Ingiriiska. Sida uu qoraya ee warbaahinta Sky News iyo kuwo kale, gabar 10 jir ah oo reer Britain ah ayaa waxaa cunay ey gurigooda ay ku barbaarinayeen. Mararka qaar ilmaha eeyaha in lagu aamino iyo xayawaanaadka saaxiib. Jaraa'idkaas haddaa akhrisoo kale Skyga wuxuu qorayaa, uu leeyahay gabadhan macnaha familkan eygan aad bay saaxiib ula ahayeen, aad bay u aamineen eyga, kalsooni badanaa kala dhexaysay. Laakiin muxuu eyga sameeyey? Gabadhii iyadoo la ciyaar isleedahay ayuu eygii gabadhii cunay, ilaa dhaawac xun uu gaarsiiyey. Ugu dambeyn gabadha eyga laga fujin waayey. Jimcihii gabadhi dhaawaca gaaray, maanta oo Axad ahayd galabnimadii ayaa lagu dhawaaqay gabadhii inay u dhimatay dhaawacii iyo cunitaankii eyga uu cunay. Marka xayawaanka caqli ma lahan. Qofka xayawaan rabaayad ka dhigto, soo dhoweysto, waa inuu ku xisaabtamaa khatartiisa. Sidoo kale waxaa jiro eeyo loo yaqaano American dogs ama X oo Ingiriiska hadda Xilligii Rishi Sunak uu wasaaraha ka ahaa, ra-iisul wasaaraha hadda xilka ka degay, la sheegay in laga mamnuucayo. Sababtu waxa ay tahay dadkii iska lahaa uu cunay. Tusaale, laba ey oo guri ku haysatay haweeney reer Britain, iyadana labadeeda eeyaa cunay. Midaa cunay, kii kale intuu ka qaban lahaa, markuu kii cunitaan ku bilaabo buu isna dhinaciisa ka cunay. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan xaywaan sida wax caqli leh haddaa ula dhaqanto, adigana caqligaagiyaa baaba'ay, naftaadii halis ku gelayso. Waayo qodobkaas dad badan oo Soomaaliya waxaa la dhahaa eeyaha way ka baqaan. Dabcan eyga inaad ka baqdid iyo inaad iska ilaalis labay kala tahay. Qofka inuu is ilaaliyo, hadduu ey basaad saaran tahay soo raaco, haddii meelaad maraysa ey uu marayo, ilmahaaga inaysan la ku dhedhegin, ku ciyaarin, u dhowaanin, isagoo nijaasa nijaasa ka soka. Haddana halistiisa inta jeera ey uu wax cunay warbaahinta laga sheego waxa waaye tiradii ay ka badatay. Saa darteed qofki inuu ilmihiisa eeyaha dariska iyo xaafadahaaga iyo ey hadday leeyihiin ha aaminin. Ilmaha waxaa laga yaaba inuu saaxiib ka dhigto, eyga la ciyaaro oo iska jeclaado, ilmo waayo uu wax caadi u arko, laakiin ey rabaayad ma galo mar walba. Dabcan eeyo wanaagsanaa jiro, kuwa caafimaad loo isticmaalaa jiro, kuwa dadka xanuunsan la siiyaa jiro, kuwa runtii mararka qaar bini aadamku waxaysan qaban qaban baa jiro. Laakiin mar walba bini aadanka caadiga mararka qaar sida xayawaan ku dhaqmisay isku dilayaan. Marka yaanan la isku dhiibin 100%. Intaana ka bixin, walaalaha qiimigalow, waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto daqiiqad yar, fursad yar, dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga dhiigooda daadanaya ee isdilaya iyaga dhexdooda, bal haddana isdhalay, abti iyo adeer isku ah, ama hooyadiis laga yaabaa qabiilkan ula dagaalaya inay tahay, ama aabihiis uu yahay qabiilkan ula dagaalaya inuu yahay, isdilayo sida cadow inay isku yihiin oo kale, gaala iyo dad aan ma isku soo duula cadow isku ah inay isku dagaalayaan oo kale isku dagaalayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Bal waxaa nasiib daraa dumar Soomaaliyeed inay waxaas hormuud ka yihiin, ay u ololeynayaan. Waxaa nasiib daraa maarata dhulka meeshii ugu nabnayd inay hadda noqonayso meeshii ugu liidato. Dadkii Soomaaliyeed iyaga lagu dayin jiray ammaan iyo sharaf inay maanta iscunayaan waa nasiib darro. Waxaase kasii xumahay dadka Soomaaliyeed inaysan lahayn dad iliid ah oo lagu daydo. War ummad culimo dhexgasho aan haysanin, ummad odayaal dhexgala aan haysanin, akhyaar aan lahayn, ummad maaragtay dad madax ah oo fahmi karo dhiigga muslimka ah waxa ka dhalanaya iyo qiimaha nolosha qofka bini aadamka aan fahmi karin ummad le baanahay. Meesha walba qofka Soomaaliga ha joogo, adduunka maanta waa ku ceebaysannahay, Ilaahay agtiisana caraa noo taalo. Wallaahi Ilaahay maarata qaryada uu nasiiyey, dhulka uu nasiiyey iyo sida aan ugu ciyaarayna aad bay nasiib darro u tahay. War Ilaahay ha laga cabsado, dhiigga muslimkaa la daadinaya ha la joojiyo. Kan wax dilaya iyo kan la dilaya labaduba waa ahlu naar. Dhulka aad isku haysataan wuu idinka wada badan yahay. Wallaahi waxa waa qof Soomaaliya hadduu ku noolaado, maxay ka xitaa qabiil dhan ha kaa qabsado, maxaa mushkilada? Meel kale iska raadso. Dhulkan aakhir dhulkaad gelaysaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum. Ciiddaa laga abuuray iyadaa lagu celinaya. Laakiin haddii dhulka lagu geliy ka war adoo carada Ilaahay qabo oo qof inaad soo dilay u socotay lagu dilay, ama qof aad soo disho maalmo kadib adna aad dhimato oo Ilaahay agtiisa aad tagto adoo dhiig muslima qabo. Wallaahi qofka qof mu'mina dilo, gardarro ku dilo, waxa waye carada Ilaaha ku dhacaysa, nacladda Ilaaha ku dhacayso, cadaabkaa lagu fogeynaya. Marka waxaan leeyahay, war hooy dumarow, adinkana ha noqonina kuwa wiilasha isku diro oo ilmihiiniyaa meesha ku baaba'aya. Hooyaad tahay ama hooyaad noqonaysaa, walaalkaa uu la mid yahay midka meydkiisa inta la dilo lagu duldiganayo, meydadka gawaarida lagu riixayo, meydadka dhulka yaalla. War waxaas bini aadanima, islaamnimana maan. Ilaahay ka xishooda. Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. Intaynu u gudbin Netanyahu waxay qabsaday, marka hore kusoo dhawaada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahu. Qodobadii ugu dambeeya barnaamijkeenna fiidnimo ayaanu soo gaarnay. Netanyahu maanta waxa uu rabay in uu ciidamada Israa'iil dhiiro geliyo. Waxa uu tegay xuduudda ee meesha Israa'iil duulaanka ay ku qaaday ee koonfurta Lubnaan. Halkaas markuu tegay xuduudda, isagoo la hadlaya ciidamada, u khudbaynaya sida muuqaalka ka muuqata, hal mar ayaa waxa uu la kowsaday duqaynta Xisbullah. Meel u dhow Netanyahu ayaa la sheegay in ay gantaallo kusoo dhaceen. Waxaa marka cajiib ah, Netanyahu ciidamada dhiirigela isdhahay baat asagaa sigtay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimilaho, dagaalka u dhexeeya Xisbullah Israa'iil ayaa Israa'iil waxay aaminsan tahay in culays badan uu koonfurta Lubnaan kala kulmay, militarigooda uu gudbi la'yahay xuduudda, ciidamo badanna looga dilay. Bishii hadda aynu soo dhaafnay oo ugu yareen bil mugdiya, meelaha ciidamadooda ugu badan looga dilay koonfurta Lubnaan ayay noqotay, iyadoo islamar ahaantaana Xisbullah ay laba jibaartay duqaynta ay ku hayaan gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Malaayiin reer Israa'iila ayaa guryahoodii ka qaxay oo maanta gudaha Israa'iil qaxooti ku noqday. Taas ayaa waxaa leeyahay waxay cadaadis ku tahay Netanyahu iyo maamulkiisa. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaad sidoo kale aan iskula eegeynaa Maraykanka ayaa waxa uu keenay maraakiibtiisa dagaalka kuwiisii ugu casrisanaa uguna dambeeyey baa laleeyahay, isagoo la sheegayo inuu u diyaar garoobayo si Israa'iil uu uga caawiyo weerar Iiraan laga yaabo suurtagal inay tahay inay ku qaado, Israa'iilna markaas ay jawaabto oo ay ku jawaabto dagaal baaxad weyn. Maraykanka markan waxa uu toos u sheegay in Iiraan uusan hadday weerar soo qaada ka qaban doonin Israa'iil, Israa'iil meeshay doonto ay duqayn doonto. Iiraanna hore waxay ugu hanjabta haddii Israa'iil ay meelaha qaar ka duqayso in danaha Bariga Dhexe Maraykan Israa'iil ay ku leeyihiinba ay meesha ku dhammaan doonto. Maxay tahay marka maraakiibta casriga uu keenay hadda? Waxaa la keenaa laleeyahay maraakiib waaweyn oo wado maaragtay bambooyinka loo yaqaano USB 52, B 52 iyo kuwo kale ayaa la keenay ayaa la leeyahay. Isla mar ahaanta iyadoo Maraykanka uu hore u keenay xeebaha Bariga Dhexe markabkiisa weyn ee loo yaqaano Abraham Lincoln. Intaasoo dhan waxay muujinaysaa keliya ma ahan maraakiib dagaal wuxuu Israa'iil u keenay, wuxuu hore u keenay waxa loo yaqaano nidaamka difaaca Maraykanka ee THAAD loo yaqaano ayaa la keenay. Marka xaaladdu waxay u muuqataa mid meel adag marayso oo Israa'iil iyo Iiraan dagaalkooda. Ayatullah Cali Khamenei hadalkiisa la leeyahay Maraykanka Israa'iil waxay keentay inay isdiyaariskan xoogga badan ay galaan. Waxaynu kusoo xiraynaa qodobka ku aadan Netanyahu xafiiskiisa waxa ka taagan iyo ninka la sheegayo in lagu tuhmay hadda inuu yahay qofka bannaanka keenay sirta dukumentiyada iyo xafiiska Netanyahu laga soo shaacbixiyey ama laga soo saaray. Waxaa la leeyahay ninkan lasoo helay ama maxkamadda ay sheegtay waa ninka ku eedeysan hadda dembigaasi, waa ninka loo yaqaano Eliezer Feldstein. Waa nin la taliyo gaar u ah oo saaxiibka ugu dhow Netanyahu ayuu ahaa baa la leeyahay. Netanyahu aad buu iskaga fogeynayey maalmahan oo dhan dhammaan dadka laga shakisan yahay, laakiin hadda maxkamadda waxay ugu dambeyn sheegtay oo sawirkiisa warbaahinta lagu faafiyey dadka ugu muhiimsan inuu ka mid yahay ninkan la taliya la ahaa Netanyahu. Wixii barnaamijyada iyo arrimaha Bariga Dhexe la xiriira waxaynu iskula eegi doonaa barnaamijyadeena dambe. Tan intaynu kulmayna barnaamijka mid lamid a, walaalkiin Mustafa Cali Odinlah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.